Horta niyo howlahaasaa socda. Waana xaaladaha keenaya in arwaaqica fahma billah calaykum.
Garaad, adigu xoogaa la waatay waddankiina waa joogtaa, xoogaa la waatay waddankiina waa joogtaa, xoogaa la waatay moogtahay nin waddanka jooga.
Doodana si toos ugu dhaafay. Si wacan inaad
Fino, halka hal su'aal baa iga dhex gashay. Fino, horta halka hal su'aal baa iga dhex gashay, waxna fahansiin. Somaliland haddii uu Imaaraadku rabo inuu taa ka caawiyo, Puntlandna dhinac buu kala socdaa, labada yuu u go'i karaa? Ilow Sanaag.
Horta taasi su-aal maaha oo Imaaraadku DP World ayuu dalka keenay buu dekadii Saaxil buu dhisay, xaggana tii kale kale hadda aynu dhisnay Cumar Maxamuud ku samaysteen ayuu qayb ka yahay. Imaaraadku waa interested, waa NGO oo kale inaadeer, ninna nin kama jecla, isagu dantiisuu mar walba Imaaraadku
Investor waa investor, waa investor.
Waa investor inaadeer, waa nin dantiisa wata. Somaliland buu joogaa, uu dekedaa ballaarana uu dhisay.
Okay.
Imaaraadka waxaa aragtaa tii Boosaaso inuu gacanta ku hayay.
Isaaq wuxuu siiyey Fino.
Xeebaha oo dhan buu rabaa inuu la wareego geeska Afrika inaadeer hadhowna Amerikaan iyo Israa'iil.
Garaad, midna ku darso hadda Garaad, midna ku darso.
Okay, iisu libaaxa soo iisu libaaxa la qorayo iisu.
Garaad, midna ku darso. Sug inaadeer. Garaad may garaad hadda 500 oo gaari oo tignika ah hadda isagaa Imaaraadku hadda hubkan degaya hadda Imaaraadku isagaa bixiyey haddeer oo Puntland isagaa ugu deeqo, isagaa bixiyey.
Absolutely. Wuxuu doonayaa si dhaqaalihiisu uu kobco ay dekadiisaasna u shaqayso, dekedahana uu dhaqaalihiisa inaad yar u koriyo.
Shan boqol oo shan boqol oo gaari wey.
Wuxuu doonayaa wax kale oo halkaa isaga dhaafsiisan ama gacan saddexaad inaanay ka soo bixin. Si taa looga hortaagana waxaa muhiim ah in dadka deegaanka iyaga la isku jeediyo oo ay iyaga laftoodu kala qaybsanaadaan. Rule and divide baa la doonayaa in la sameeyo, kadibna halkaa dadku iyagu isku fooganaadaan sida ay u ragaadsanaa iyo intii dowladdii dhexe meesha ka baxdayna ay sidooda ahaadaan oo aan wax in halkaa change aanu ka iman baa la doonayaa.
War bal yar
Caqabadaha marka walaalow halkaa yaalla hala eego. Tan kale ee dooda meesha taalla, sawirkana haddaan dib ugu noqdo, horta odayaashan siyaasiyiinta ee meesha isugu yimid dhammaantood maaha Maakhir. Waa kuwii, waa wax Puntland aaminsan, waa wax Khaatumeyna wax raacsano aaminsan, waa wax Maakhir inay dhisanto aaminsan. Shirkana iyagaa ku kala adkaanaya, taana hala fahmo inaad horena inoo wada aad banad mahadsantahay.
War bal ii dhiiba, in yar ii dhiiba. Hadalka Inaad bal mudnagal horta meesha reer Maakhir baa ku sheekaysanaya.
Daahiro, ii suganta intaan naga dhex gelin.
Inaad mudgal adoo raalli inaad Puntland laftigeedaan ka sheekaysanahay inaad adoo raalli cawsay.
War odaga sii Daahir oo inaad qolka waa qolku waa ku sheegan odaga sii.
Libaaxo libaaxo inaad mudgal libaaxo Xasan Taataa baa igu wereerisay.
Qolka dadka Si waa caadi dee, reer waxa weeye siyaasiyiintu inay kala adkaadaan waa muhiim. Qol qof qof walba hadlaya qolka.
Xasan Taataa baa mud igu Xasan Taataa Xasan Taataa.
Wareedhe Ceergaaboy.
War mirow mirow dee inaad hadalka qaato.
Akhbaar degdegaa jirtay, bal aan ku soo helo, aan ku helo.
Bal inaad dhegeysta, ilmaha reer dhegeysta, ma aniga ilmaha reer dhegeysta. Horta si fiican aynu isu dhegeysano reer Maakhirow, madaryaalow. Dhulkeenna Laasqoray baa waxaan la keenaya, Laasqoray baa wax laga dhigaya, waxaasoo dhan waa maqlayaa. Dhahar baa ciidamo laga qoraya, waxaasoo dhan waa idinka maqlaya. Ceerigaabo dagaalkeeda maxaa loo geli waayey? War horta inagu waa inaynu Ceerigaabo iyo maxaa la yidhahdaa gobolka Sanaag oo dhan horta waa loo tashanaya. Gobolka haddayna inagu u tashan, ummado kale u tashanaya. Inagoo soo taagan baa gobolkeena la qaybsanaya. Marka Puntland iyo Somaliland horta way wada shaqeeyaan. Waxay ka midaysan yihiin inay gobolkeenna hagardaameeyaan, inay gobolkeenna dhibaateeyaan, inay horumarka kala dagaalamaan, iyagoo shakhsiyaad wax siinaya, naas nuujinaya shakhsiyaad. Ka gudub. Imaaraadku danuu leeyahay, danihiisuna waxa weeye labadaa maamul buu la shaqaystaa. Dani iyo Ciro aniga waxaan aaminsanahay inay wada shaqaystaan. Ciro ciraha aynu maxaa la dhahaa danigan aynu taageerada ka doonayno, Ciruuba la shaqaynayaa. Marka ilmaade riyaal dadka reer Puntland ay laba wajiilaynayaan, waxaan leenahay war wartalow bal timihiinu dhinaca u xirmeen, annaga gobolkaas waa naga dayacan yahay. Marka waxaa kaloo jira ilmaade riyaal, gobol Puntland siyaasad cad kama laha gobolka ah, gobolkaas Sanaag.
War Cumar soo qabo, bal Ceergaabo Cumar soo qabo.
Gobolkaas Puntland siyaasad cad kama laha. 30 iyo 26kii sano ay jirtay Puntland gobolkaa way ku fashilmatay. Ma garateen ilmaada reyaal? Waxaa loo baahan yahay inagu Warsangeli ahaan ama reer Maakhir inaynu gobolkaa aragti cad ka yeelanno, aragti cad. Puntland adeer haddaynu sii dhowrno oo sii eegano, Deni muxuu yeelaya, Puntland maxay yeelaysaa? Niyow Puntland gobolkan dhibaato waxaan ahayn kuma hayso iyo munaafaqad, iyadaana Somaliland heshiis kula gashay. Dekada Laasqoray inay dhismatona ma ogola, wax horumarana gobolkan uma ogola niyo. Ma garateen? Marka ilmaha reyaal waa inaynu fahanaa labada maamul tol ahaan haynoo kala dhowaadeen oo dadkaasi Puntland baynu dee la haybnahay.
Laakiin way ka midaysan yihiin in gobolkan la curyaamiyo. Gobolkan in la curyaamiyo waa ka midaysan yihiin taas. Waa absolutely way ka midaysan yihiin taas.
Arrin Daahir, arrinta guriga weli ma dhammaan miyaa? Soo tiri habeenka dhaweyd waa lagu jiraa ma?
Dhegayso, dhegayso, ma dhammaane, dhegayso.
Odayga guri bay ka haystaan war Guriga ma soo
Dhegayso. War bal horta dhegayso. Inaad mudgal inaad marka ilma adeerayaal, waxaa loo baahan yahay inagu gobolkeenna hebel waa horgal, hebel waa horgal haddaynu ku mashquulno, war dhammaanteen baa horgalaniyo. Runtaynu isu sheegno, innagoo dhan baa horgale. Bahasha waa lasoo wada taabtay bahasha nima yahow.
War maliisa dhucaawad waad soo qaban weyday. Daahiro, waa ku salaam.
Inaad waa ku siinaya, inaad waa ku siinaya, inaad waa ku
Cumar waxay
24 hours hiidkaa ku gaarsan adeer macaani.
War heedhe, bal muudka ilmaada riyaa waa soo dhigaya, muudkala waa soo dhigaya, waa soo dhigay. War Sakariya, bal muudka gal. Sayido, muudka gal. Dhegaysta niman yahow, waxaa loo baahan yahay gobolkeenna wuxuu noqday gobol khatar ku jira niman yahow. Iminka waxaan ka baqayaa Daacishtii inay soo galaan lagaga soo adkaaday, maxaa la yidhahdaa, Calmiskaad. Gobolkeenna waa gobol la curyaamiyey, waxaana curyaamiyey maamulka Puntland ee Garowe ka dhisan iyo maamulka Hargeysa ka dhisan. Labadaa talis, taliska Hargeysa ka dhisan iyo taliska Garowe ka dhisan, ayaa curyaamiyey gobolka. Dubudhaca bilaayada wuxuu noqday halaq mareen, ilma adeerayaal. Marka bulshada deegaankana yaan la eedayn, dadkeeni waa jaah wareereen. Marka waxaa loo baahan yahay inaynu inagu istaraatiijiyad cad la nimaadno oo gobolkeena war maxaa inoo inagu waa inaynu dad wax loo yeeriyay inaynu noqon Deni Deni. War Deni dantiisuu leeyahay, reerkiisiina waa u xor. Inagu waa inaynu wax curinaa, ummad wax curisa oo inagu istaraatiijiyad cad gobolkeenna maxaynu ka yeelaa. Deni iyo Ciratoona dan inooma wadaan, Puntland iyo Somaliland toona dan inooma wadaan. Wiilasheennii baa ku dhimanaya furimaha, haddana Ciruu la shaqaynayaa Deni.
Iyadoo
Waa ka baxay, waa ka baxay madaryaal.
Okay, iisug, laba erey baan dhahayaa. Cumar, wax yar iisug, anaa kaa horreeya inaad laba erey baan dhahayaa. Libaaxo, iisug. Niyo horta in fiican waa idin dhegeysanayay. Eragaabo Suldaan, adiguna waa mahadsan tahay. Horta waxa weeye laba arrimood baan rabaa inaan ka hadlo. Mid waa arrinta hadda laga hadlayayo, Fiin uu ka hadlayay, suldaanku oo uu lahaa Imaaraadku wuxuu rabaa inuu gacan siiyo Somaliland. No, Imaaraadku Somaliland gacan ma siin karo. Imaaraadku Somaliland hal dekad buu ka haystaa oo Berbere la yiraahdo. Wuxuu siiyona Puntland waa ay la socotaa, intaa in ka badan buu siinaya. Tan labaad waxa weeye, maanta Imaaraadku Boosaaso wuxuu keenay, sida aad arkayseen, markab 150 ah oo waxa weeye 3F iyo isugu jira iyo wax walba. Weliba 3F baabuur waaweyn baa la sheegaya, laakiin inta 3F ka ah oo gaariga Cabdibilaha loo yaqaano 150 buu keenay. Markab labaadna baa beri soo xiranaya. Weliba kii xog baa waxay sheegaysaa wuxuu ka xorooday aeroboorka bay hubkaasi ku xoroodeen, si toos ay aeroboorka u galeen iyagoo lasoo suuray. Dee waan la arkayay, aniga laftigayga xogtaana way soo gaartay. Halkaasaa lagu xirayay hubkiiba, insha Allah iyagana maalmaha soo socda soo gelaya. Horta taas weeye. Imaaraadku markii ay noqoto Puntland iyo Somaliland, 100% wuxuu u janjeeraa dhanka Puntland, waxaana keenaya istaraatiijiga ay ku taalo, buuraha, macdanta iyo sidoo kale labada dekedaa ay haysato iyo populationka oo kala badan, dhanka dhaqaalahana ku kala fiican. Somaliland ganacsigeedu waa xirxiran, laakiin Puntland bulshadii dhan baa ganacsi leh. Saas darteed buu Imaaraadku inta badan Puntland aanu Somaliland ula simi karin. Taas weeye. Tan dagaalka ah, niga horta laba mid baa taagan. Aniga horta nimankaas Isaaqaada horta reer abti bay yihiin inta badanna waan arkaa iyagoo meelaha ka hadlaya.
Argaabe, waan islaamay. War Cumar Daacdo, salaamullahi.
Waan kaa qaadnay, Suldaan.
Habeen wanaagsan, xilli dambe ay tahay, saddexdii bay tahay.
Haye, inta badan anigu waan arkaa, inta badan anigu waan arkaa meelaha iyagoo ka hadlaya, haddana anigu xaaladahooda wax kastaan u warhayaa. Warniyo nimankaas baqdinta ku jirta iyo sida aan loola dagaalaman isma lahan. Wallaahi billaah, nimankaan waxaan aaminsanahay maanta haddii iskalaaneen Warsangeli, niyo nimankaas iskama celin karayaanin. Hadda ciidamadii way qalabayeen. Ciidamadii Somaliland waxay sameeyeen inay xataa qalabkii intay ka qaadaneen Somaliland ku daraaneen, iyagoo ka cararaya foolxumo iyo qabiil, maadaama waxaan ciidamadii qaranka ay horta masiir baa keenay. Horta iyaga waxaa u wacnaa ciidamada qabiilka u wacnaa.
Inay ku doodaan sidan SSB dan iyo waxaan iyoba horta u fiicnayd, laakiin wixii qabiiladii kalaa ka maseeray. Tusaale ahaan, laba qabiil baa wixii haystay, qabiiladii kale Samaroontii iyo qabiiladii kale oo dhan bay caqabad ku noqotay. Dagaal kasta oo lakalo kuwana lasoo sawiraa. Sidaas darteed caqabad bay keentay. Boqor Burhaan oo Boqor Buur Madow baa caawa hadlay. Arrinta aad buu u diidan yahay, ilaa hadda wuu diidan yahay inuu ciidamada qayb bahalka iyo qaranka ay sheegayaan uu ku daro. Kuwa kale waxa weeye way ku dareen. Adigu meeshii waxaa ka jira buuq iyo qaylaa ka jirta, laakiin haddii ay hirgasho in ciidamada la qarameeyo oo ay Somaliland ciidamadooda noqdaaneen, in adeeroode nimankaa tabartoodii waa sii waqmaysaa, waxbana meeshaa kuma dhex jiraan. Dad kuwani qabiil bay ku dagaalamayeen. Meeshii waxaa ka dhacaysa waxa weeye inaanay iyagii aada u dagaalami karin. Markaan waxaan qabaa dee beelaha Warsangeli dagaalka iyaga kaliya ku filan, anuusan aaminsanahay. Haddii ay galaanin iyagaa ka guuleysanaya. Nimankaa waxba ma hayaanin. Hobkii waxa weye intii badan waa tii dee lagaga furtay, aad bay u niyad jabsan yihiin. Deegaankii maanta meesha la yiraahdo xataa Ceerigaabo xataa go-doon bay ku yihiin oo laftigooda waa qaxeen oo meelo kale ka samaysteen. Sidii maalmo kahor lasoo warinayay bay ka samaysteen. Marka in adeer ogaclayo reerkaa tabar ma aha, iyaan la buunbuunin, waxba meeshan kuma hayaanin. Aan waxaa aaminsanahay ka hadalkooda in la yareeyo oo la yiraahdo hawl yar iyo shaqo yar iyo hawl badan. Sarqantu ha yaraato, hawshuna ha badnaato. Dadkuna inay isku duubnaanaadeen baa usoo jeedin lahaa. Dagaalkana si fiican ay isugu abaabulaaneen, waxa ay ka qaadanayaan iyaga ka go'daa. Marka inaad taas baan ka lehay. Tan kale oo Puntland iyo Siciid
Inaad hadahooda haddii la qarameeyo, inaga waxba idinkama gelin, ama ha qarameeyo magaca qaran.
Ma inaad
iyo qaramayn waa inaad fahanto.
Inaad anagu siyaasad ahaan iyo waxay isku haystaan iyo say rabaan in baan ka hadalnay bis, annaga waxba nagama gelin. Waa saa sheegtay. Tan ah Siciidane, anigu madaxweyne Siciidane waa madaxweynaha Puntland. Waxa weeye waqti kasta wuxuu taagan yahay ee deegaamadaasuu garab taagan yahay. Tusaale ahaan, wixii hadda Calmiskaad u aragteen dagaaladii ka dhacay iyo qaabka uu garab istaagay argagixisada ula dagaalamay intaasoo sano deegaanada ku jirtay, aad iyo aad u
Su'aal baan ku weydiinaya: sidee buu Deni miyuusan gaf ahayn inuu yiraahdo Ciro, yiraahdo Ceergaba lacag nabad baan ku baaqaya?
Ina adeero ii sugarta, anaa arrintaa kuu soo waday.
Taas wuxuu uga jeedaa Isaaq Ceergaba ha xukumo.
Ina adeer horta ii sug.
Calankooda raalli ku yihi.
Hadalkana waa soo dhigay.
Daahir, inaad idinka muud ka galin adeer, bilaa caleyk adeer, waxa weeye ninku adigu lagama dhex gelin. Ha dhamaysto.
Ha, in adeer, marka waxa weeye madaxweynuhu waxa weeye hadda Calmiskaad waa aragtay dagaaladii uu ka galay, aad iyo aad bay u qaraarayeen. Dagaalkii hore oo Sool baa ka horreeyey, siduu Khaatumo waa aragtay suu u galay. Dagaalakan Ceeri Gaabana marna madaxweynuhu ka fadhiisan maayo. Laakiin in adeeroo laba argagixiso lama wada dagaalami karo. Puntland in ay argagixisadan ku mashquusho Calmiskaad jooga, kuwan Somalilandna waa argagixiso. Lacagahoodii baa meeshii laga helay, saadadkoodii baa laga helay, waxa weeye geemo waxaa laga helay, kaararkoodii baa laga helay, waxaa lacaga helay, lacagahoodii baa laga helay. Xogag badan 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 aanay Puntland weli bixin baa jirta way og tahay. Dhaawacyadoodii baa Ceeri Gaabo lagu dubibaya iyo Somaliland loo qaadaya, iyagii baa miidiyaha soo taagnaa oo wada doodayay. Marka inaad hor laba argagixiso horta waxa weeye madaxweynaha systemkiisa iyo siyaasadiisa marnaba kuma jidho inuu dagaal yidhaahdo Ceerigaabo dagaal baan ku qaadana, gala dagaalka ma aha. Madaxweynuhu waagii dagaalkii SSC Khaatumo wuxuu ku howlgeli jiray waa taqaanaa, anagu kuma jirno, hoos ka siibay ahayd. Qofkii fahmaya wuu fahmaya taatikadoo marba madaxweyne ku shaqaynaya. Weligii dagaalkii Sool maalmihii dambe uu kharaaraaday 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 uu noqday maahane, buu wuxuu yidhi cadowga gowaad waxa weeye dadkan waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninkii Jabuuti haysta maahane. Intii ka horreysay madaxweynuhu xataa qabiiladu waan kiray, isagoo hubka bixinaya, qabiilada la socday, wax walba bahalkeenaya, kharashkaa wada buu haddana wuxuu lahaa niman yahow waxa weeye dagaalka gala. Tan hadda suldaamadii markii ay buuqdeen, suldaankii markuu meesha la yiraahdo Boosaaso booqday, waa aragteen wanaagga uu kala kulmay. Beelihii buu la kulmay, dowladii buu la kulmay, madaxweynihii buu la kulmay, cid u yeeshay ma jirto. Marka in adeero madaxweynahan waa madaxweyne Puntland.
Suldaanku
Arrinta Ceeri Gaabana idinka go'da. Xataa aan waxaan aaminsanahay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni hadduu yidhahdo maanta jooga ama diida, midna isaga kama aysan go'do. Ceeri Gaabo dadka degan bay ka go'daa. Idinku haddii aad dagaalkaa gashaan, idinkeeda ka go'daa. Inaad haddaan qaadanaysaan, idinkeeda
Cumar baa kaa daacsan.
Inaad armuud galdee. Cumar waa Cumar waa kuusoo gabagabay.
Inaad soo dhigteen
Soo dhowow Cumarow, Islaan soo dhowow.
Inaad ha Cumar inaa islaan soo dhawaadigan. Waxaan kusoo gabagabeynayaa dagaalka idinkooda ka go'aa beelaha Warsangeliyo. Haddii aad qaadaysaanina idinkaa qaadi kara, haddii aad diin kartaanina idinkaa diin kara. Marka inaad yarow idinku howlihiina wata. Madaxweynaha Siciidanina waxa weeye dee madaxweyne Puntland weye, waana ka baxay. Cumar oo qaado inaad
War horta waa idin salaamayaa. Nin baa waxaa laga sheegay, wuxuu yidhi: "Weligaaba duuduub dusha ubax ka saar saar, Haddaan boogta loo tegin oo aan milka laga dayn, daqar waa halkiisii. In adeer, ama Puntland ha la eedeeyo ama Siciidna ha la eedeeyo, realitiga iyo runta iyo xaqiiqdu waa lagama maarmaan. Run waa lagama raystaan wey run.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, soo dhaweyn adeer. Runtu waxa waye marka in adeer talada iyo go'aankaaga waxaa la yidhi tab, waxaa la yidhi nin lebaa u galgasha, gacalna garab buu ku siiya.